Dhawaada saaxiibayaal, maanta waa big day. Ciyaaro fara badanaa jira, friendly match jira, La Ligaha soo noqday, horyaaladii qaara hore usoo noqday, qaara isbuuca dambe soo noqon doono. Maanta big day waaye, inaan ka faa'iideysanaa rabnaa. Ugu yaraan $500 plus ku tashana ani inaan 500 iyo ka badan sameeyo. Dabcan shaxa inta kugu sii doonaa laba saadaalin oo waxaa kugu sii doonaa 99% safe. Sidoo kale waxaa kusoo heli doonaa saadaalin ugu yaraan $1000 ilaa $500. Adiga iyo aniga waa wada qiimeynayna, waa wada saadaalinayna. Weli shaxda ma aada diyaarin, weli saadaalinta ma diyaarin, waa diyaari doonaa. Fadlan isku day videoga inaad dhamaystid. Okay, maanta La Ligaha soo noqonaysa, wada ognahay, laba tiimoo laakiin yaryaro wax ciyaaraya. Sevilla, Sevillada hore maaha, laakiin friendly toopka jara fiiri, madaxaaga diiday. La Liga tuga jiro, Coppa Italia ha ku hadlin waay, meelaha isgaadgaad ku hayna waay. Liiga Portugal isbuuc hore soo noqday, Eredivisie oo maxaa la dhahaa Poland isbuuc hore soo noqday. Championship waa ka dambeeyaani, Championship waa ka dambeeya. Premier Leagueaha oo Russia waa ka dambeeya asigana. Intaas Superliga miisaanka culus daama qashay Superligaha waay. Goolis ani adduunka waxaa u jeclaa waxaa goolis u dhigto, ma jecli koox hebelaa bada iyo buuqa ay gelinin. Goola ani ku xushaa. Dabcan waxaa xasuustaa le lacagta ugu badana ka hela labada horyaala ka hela. Horyaalka Premier Leagueaha number one waaye, kaasa ku hadlin waaye. Number two waxa waaye hadaa ku dhaha Turkiga. Number three na waxa waaye dadka qaar ma fileysan karaan, waxa waaye waxaa ku jira Kawasaki iyo Tokyo iyo horyaalkaas muxuu ahaa, I think Japan inuu ahaa umaleyna. Japan heerkiisa koowaad waa aa ka qaraabo jirnay. Qofkii hor iila joog wuu ogyahay. Dabcan waan wada saadaali doonaa shaxda intaan ku diyaarinayo. Okay, number one waxay geenaya club friendly. Okay, Palermo iyo Mainz ha geenin, ka dhexbax. Crystal Palace iyo Freiburg, laba kooxoo weerarto weerara waaye. Okay, meesha waxaan ku dhiganayaa saddex gool ka badan ha gelinin, saddex ka badan waa waay. Okay, Chelsea iyo Sociedad, Chelsea badinay waa dhigana. Maalmahan Chelsea walaayaday naqatay, Alonso imaaday, tiimka isku aadistay. Weliba maanta shax lahubo kusoo galaa, shaxda best line aba kusoo galaa. Okay, Mönchengladbach iyo Aston Villa. Okay, kulankan waxaan u dooranaa both teams, both teams waa iska dhalinayaan. Okay, soo soco, soo soco. Okay, waxaana keentaa Union Berlin iyo waxaanay naga booti. Okay, Brighton iyo Bologna niyo naga dhaaf, waa waxba ma naqanay. Brentford iyo kulankan Eintracht Frankfurt ye ha ku hadlin waay, saddex goola u dirsana kulankan asigana. Leeds United iyo Augsburg, nin kulanka farax ka qaat, habana gelin. Newcastle Bayer Leverkusen waa iska dhalinayaan, u dooranaa kulankan asigana. Both teams, labada kooxood hal gool iyo hal gool, wax raba ha badiyaan. Okay, Tottenham iyo Hoffenheim. Niyow Tottenham koox difaacay maalmaha naqad soo tababaraas u imaada, laakiin waxaan u dirsanaa hal gool. Meeqaa lagu siinaa? Okay, hal gool macquul waa 1.22 lagu siinaa. Okay, soo soco, soo soco. Milan iyo United, miisaanka culus. Kulankan shan gool ma dhaha mase afar goolan dhaha? Kulan weerar to weerar waay, saddex goolan u dirsanaa ilaa afar. Okay, soo soco. Stuttgart iyo Fulham, kulankan xataa kulan weerar to weerar waay, waa la isku jawaaba. Okay, kulankan both teams aan leeyahay asigane. Ani kooxaha waxaa jeclaa kooxaha difaaca ma jecel, kooxaha weerar to weerar in layska dhaliyo, laysku shushubo. Okay, Real Betis iyo Inter ayana waxaan leeyahay saddex gool. Okay, inta dhan naga soo wadi. Marka England Championship, miisaanka culus hadaa maqashid, horyaa kuwa ugu dambeeya ka dambeeya, Norwich iyo West Brom Albion. New labadan koox derbi waaye, labadan koox derbi waaye. Waxaa leeyahay afar gool kama soo baxayso kulankaan. Meeqa ku helaa? Lacag yaraan ku helaa, laakiin new mase laba gool aan u dirsadaa, laba u dirsanaa meesha afar dhiilaa. Okay, yaa kale kooxo weerarta weerara? Sheffield United waa looskuma hadleyn karo, layskuma hadleyn karo. Bristol City layskuma hadleyn karo ayana meesha uga tegayna ayaga. Kooxa laysku hadleyn karaa rabna. Okay, La Ligahana keen. New La Ligaha labadan kooxooda ugu fiican, labadoodana gool ma iska dhalinayaan. Marka waxaan leenahay afar gool ka yaraa kasoo baxayso kulankan. Sintiyaal yaraa saaran, waa isaga darsanaynaa, xisaabta ku badsanaynaa. Talyaaniga, Coppa Italia, wax macquula sheega, yar yar le ayagana ciyaarayo. Torino ugu weyn, Torino badinayo, lacag fiican xataa ma saarno. Marka goolis bal noo fiiri goolis. Okay, laba goolaan dhiganaynaa. Okay, meeqa intaan ku helaynaa marka? Intaanoo koox $68 ha macquul maahan. 12 koox 68 ma isku qalmaan bro. Laba koox waa inaan kusoo darnaa sida lacagta noogu badato. Okay, CSKA Moscow kooxa ugu miisaanka culus waaye, laakiin Trabzonspor aqmaqdan way adag tahay. Kooxaa daroway gelaysaa inta badan, waa u fiirsada, daroway gelaysaa. Marka kooxda waxaan u dirsanaynaa 1.5 kasoo baxayso oo ah laba gool iyo dhalin hadeer darow ka gasho. Marka $176, 200 aan gaarsiinaynaa. Hal kooxa meelaha kasoo raadsanaynaa, hal koox, hal koox. Turkiga, Turkiga, Turkiga. Okay, kooxdii Saalax Miisaanka culus iyo Kasimas kulankan saddex gooloo kala liiraha u doorana, waa ku kalsoona 100%, sababtoo kooxdan Kasimas Kasimpasa maa lahaa weerar, weerar, weerar waay, goolal draw maba gashaba. Kooxdan kalene oo Saalax ma ogi haddii hadda qaabka laga bedeli doono, laakiin ayadana weerarta weerar ay dheeli jireen. Okay, saddex gool aan u dirsanaya Galatasaray iyo Awen. Fenerbahce waa badinaya, mala dhihi karo. Fenerbahce oo gurigeeda joogin ma ku dhiiran karo. Marka waxaan leeyahay si laba goola kasoo baxayso. Okay, hal kooxo hore haddaan shaki ka qaba iska reeba oo ah Kalanisa Bora iska reeba marka. Okay, $259 way naga badan tahay xoogaa, macquul waay. Okay, $20 ii dhig, $5,000 ka helaya. Okay, 15 kooxood waa, laakiin waa waray 15 koox miisaanka culus waa inay maa naga daysid. 15 koox xoogaa too much risk waaye. 15 koox hal koox bis kugu dhigtaa ku disho. Okay, koodka waa kaasa, saaxiibayaal. Hal koox qof kusoo darsana 500 iyo tagay. Fiir, hal koox bis kusoo damo ay kooxaaga batan damoor oo lacag badan heshid. Hadda fiir, kooxdan waxaan kusoo darsanaa tusaale waa nin tusinaa kaliya, waa badani ama barbari geli aan kusoo darsanaa. Meeqa isku bedesha lacag? 377, $177 ku darsanta hal koox. Hal kale kusoo dirtay $600, 800. Laba koox marka ku dirtay $1000 waaba joogtaaba. Marka waxaasna qorasho ay appkan ka leeyihiin waay. Marka ma rabno inaan kusii faafno, ba naga badan tahay lacagtaasaan isleeyahay. Qofka xataa $1 dhigto 259-kiisa dollar waa jabma jabna. Okay, taa waa koox shaxdaas aan hadda kuusoo dhigay. Lacag badan ha dhigani, $5 kale akoonkaaga duu jirto, $2 ku jirto, 0.3 0.3 dhigo. Talada ugu fiican aan ku siinaya waa in $20 dhigtay. Okay, hadda marka waxaan soo xulinaa 100% safe oo xataa oddskeedan aysanba yarayn, 10 odds camala aan soo xulinaya. Okay, isla kooxii hore gey meeshan. Haddaay aan Chelsea waa badinay aan dhahay, Chelsea waxaan u dirsanaa hal gool, maya, 1.5, laba gool aan u dirsanaa. Chelsea laba gool may dhalin weynay, koox dhan weyn waayo walaayada la saartay. Okay, inta waxaan u dirsanaa hal goola waxaa dhalinaya Aston Villa ilaa laba gool. Haddii hal gool dhalisana faa'iido waay, haddii laba dhalisa faa'iido waay. Kulankan waa ka dambeeya, kulankan weerarta weerar aaminsanahay in la isboobsii doono waay. Saddexdeeda gool waa ku dhaganahay, kama foqin weli. Okay, kooxaha qaaraan kasoo boodaa marka. Milan iyo kanna waa ka dambeeya, laakiin marka hore goolan u doortay. Marka waxaan leeyahay both teams waa iska dhalinayaan. Okay, Stuttgart iyo Fulham niyohow, kulankan ma iska daaya, ma ku darsadan? Niyo naga daa kulankan, buuq maba rabnaba. Okay, Borussia iyo Roma, marka kulankan dee waa ii gambaday. Okay, kulankan hadda waxaan leeyahay marka, laakiin lacag badan ma saarno, saddex gooli. Both teams iyo fiir waaye, both teams, ha, both teams wajaha iska dhalinayaan. Okay, Roma iyo maxaa la dhahaa Inter iyo kii Inter badinay ama barbaray gelay han dhiganaa, buuq dhan ay gelin, waa badinay xataa ma rabani. Kula shaxda waan ku tashanaya 10 odds ma noo dhan tahay? Lix odds waa halka waxaan kusoo darsanaynaa bis. Halka waxaan kusoo darsanaynaa oo ah horyaalka Russia Premier League igada Portugalka iyo fiiri, wax macquul ma ku jiraan Portugal. Porto, Porto, Porto oo Rio Ave u baxaya, Rio Ave miisaanka culus waay, ha buuqaasana gelinin. Okay, horyaalkan laakiin PSV niyow, PSV haddii PSV da hore tahay way fiican tahay. Inta meeqaan ka helaa iyo fiiri, 1.1 ahaa. Okay, noogu soo dar hal koox oo kale aan raadsanaynaa marka. Okay, waxaa Turkiga gey, Turkiga, Turkiga. Okay, Trabzonspor badinay barbari geli han dhiganaynaa. 10 odds mu dhantaa marka? 9.6 bis, khalaas, waa naga badan tahay. $10 hadaa dhigatid $96 waa. $1 hadaa dhigatid $9 waa. $100 hadaa dhigatid $900. Okay, ani 200 aan dhiganaa marka, $1,938 aan ka helaya. That is classic, saaxiib. Labadaa shaxa laga faa'iidaysto. Laba kale oo 100%. Hadda tan kooxaha weli way badan yihiin, sideed kooxood waay, laakiin riskigooda yaraya. Weli laba shaxoo kaloo 100% lacagta aad dhigatid aad ku aamini kartid, $1,000 xataa ku aamini kartid. Waxaan soo geli doonaa Telegramiskeena. Telegramiskan waxaa ku qoran Somali Sports 10. In ka badan 10 Telegram aan leenaha dabcan, ilaa 15 dabcan. Kusoo biirdaada ku jirin mid kamid adaa ku jirtid, dhammaan inaa ku jirtid ka dhigan tahay. Waa la isku share gareeya fiidiyaasha, codadka, shaxyaalaha, waxa dhan waa isku forward gareyna. Hadda shaxyaalaha still xilligan soo dhignay guleys saaxiibyaal. Haddaa u baahan tahay applicationka, hal waxaa idinka ilaaba. Haddaa u baahan tahay applicationkan qaabka loo sameysto, appkana ka hadlaya qaabka loo sameysto, qaabka registration methodka loo maro, koodka free, dhammaan u baahan tahay, videoga playlistiga diyaa la daawo ama video oo commentiga soo dhigaya. Sidoo kale Telegramka linkigiisana commentigaa soo dhigaya. Guleysta.